Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray sool u tagtay, cadaalad darro ayay u tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Dalkuna xaaladdu ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la. Haddii qalinka madaxweynuhu waa noognahayo, weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga. Qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda. Somaliland dee sidaa kuma soconayso weligeed. Somaliland Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda. Aragtay 2021kii 70 su'aalood baa la weydiiyey wasiirka maaliyadda. Maanta waxaa yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waa noognahayo, weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadda sii arkaya. Waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda. Somaliland dee sidaa kuma soconayso weligeed. Somaliland Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray sool u tagtay, cadaalad darro ayay u tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Hoosu dhig, hoosu dhig. May, saddexda ii kaadi, ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn? Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijibaaro, cadaalad bay u baahan xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo, degdegin, hoosu dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu joognaa kuwan waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan.